Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kabaldaariga. Waxaan eegi doonaa warar waaweyn oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan Champions League iyo Arsenal darteed oo si sakan dhibaato weyn ay ku dhacday, yaa isbedel weyn Champions League loogu samayn doono. Nimanku waxa weeyaan iyagoo xataa saas yacni loo gaaday, xitaa Real Madrid gaadi weysay. Arsenal koobka u socdaa midaa baad ku dareemaysaa. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo, ma rumaysan kartid waxa ku dhacaya iyo wuxuu Messi samaynayo iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waa tahay saaxiib yaal, waan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Waxa weeyaan cayaarihii baanu eegi doonaa, asxaab baanu soo raacay galabta. Waxa weeyaan waxaa reer Maxamedow degsa yaaqay, madaxa yaaqay, guriga ilaha ku jirine maanta dhan, yacni iskada warwareegine. Ma waxaa tahay ninka la yidhaahdo Master Beast maa tahay? Cristiano Ronaldo wuxuu rabay mataqaanaa YouTube-ka ninka ugu badan inuu noqdo taariikhda. Markuu imaanaya wuxuu yidhi Mr Beast xataa waa garaacaya. Kadib Mr Beast iyo Cristiano Ronaldo ah isqabtay. Markaas ayaa waxaa la war Ronaldo wuxuu yidhi, "Waree Mr Beast yow, niyow anigu waaba daalay, niyow weli ku soo gaari la'ayay, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Niyow aniga sariirta aan ku jiiftay studio waa isku dhex yaalaan," buuri. Macnaha micnuhu shaqaan diyaar u ahay. Hadda kahor wuxuu ka sheekeeyey maruu qabri dhex galay iyo meel kale, iyo wuxuu yidhi Ronaldo saas tahay, niyow marmar leen kusoo tuurnaa yiri YouTube-kan, yaa inta kale hawsheeda kalaan iska wadanaya wuri micnaha. Marka waxa weeyaan Beast marka wuxuu yidhi, war sariirta iyo waxa is agyaaluur studio maanta waa soo kaca, waa duuba wuri micnaha. Laakiin inkastoo yacni micnaha saas oo kale aan ahayn, ha yeeshee haddana waxa weeyaan shaqadu waxa weeyaan xilliyada warku igu soo aadan yahay oo kale, waxa weeyaan aad baan goor isugu sii diyaariyaa. Marka waxaa war kaalay soo baxniyo, xataa computerkaaga soo qaado. Waayahay, sidaa baan kusoo raacay. Marka saaxib, marka intaan soo galay warkii baan halkan ka cimaamadayaa. Insha Allah waxaan rabaa 6da maqrib inaan kusoo aadiyo ayaan rajeynayaa. Waa iminku 5ta galabnimo iyo barka tootosiska iyo wixii inta badan beriga idaacadda xitaa yacni markaad on air wax u tabinayso, macnaha waad way yar tahay ama way aad baad u ilaalinaysa inaad khalad aad gasho ama repetition aad samayso, ku celceliso, ama wax ay kaa qaldamaan aad haddana aad laga gafto, laga gafto, laga gafto. So waxa weeyaan marmar aan iska baashaalay way jirtaayo barnaamijka xoogaa jarjarid aan u baahnaan isle waxaan Maxamedow buuq baa ka dhalan karee. Adduunku waxa u necbanaya mataqaanaa buuq iyo yacni dhib iyo mushkilaan u necbahay. Wixii buuq ay ka imaan karaanba waa googooyaa. Marka markaan oo kale waxaan isku dayaa inaan si toos u taruurixiyo warka, meel dhan irir dhan hadhow aan jarid aan isku daya xataa aanu jiri dooninba inaan samay ma doonayo. Marka qofka markuu idaacad si toos wax ugu akhrin jiray, yaa soo live aad ku jirtaa, isla markii qaladkaad gashinaa saxdaa la rabaa. Yaa markii waxay kaa qaldamaan isla automatic idaacadda laguma daminayo, musgin laguma gelinayo, isla markii inaad wixii meesha ku saxdaa la rabo macnaha. So tan iyo 2006dii ayaan macnaha hawshan kusoo jiray. Marka yacni horay warku inaan ka jacburiyo usoo bartay macnaha yacni oo markaan foul gala isla markii erarka inaan iska saari karo. Waayahay, marka wararka badan baan inta kusoo diyaar, inta badan luqadda qalaad ayay ku qoran yihiin oo luqadaynan ahayn. Haddaad tiraahdo warkan dhan ayaan soo turjumayaa, macnaha aan af Soomaali ku bedelayaa, kadib waan akhrinayaa, yacni waqti dheer bay qaadanaysaa. Hadda oo aan warka meeshooda intaan wada kiciyo, meelahaan wararka kasoo xigto, then aan kadib highlight meel kasta aan saaro, mawduucyada ugu waaweyn ama qodobyada ugu waaweyn aan saarto, ayaaba waqti waxay igu qaadataa one hour ku diyaaris iyo inaan aqriyo, indhaha kor mariyo. So waxaan maahan luqadan u dhashay maaha, mogtahay, waxay u baahan tahay inaan indhaha mariyo, kadibna kusii kor turjumo afkeena Soomaaliya, weliba laxanka ugu fiican aan saaro. So waad arkaysaa dhammaantood waxa weeyaan gebi ahaanba waa luqad wada khalaad. Marka calaa xaal waa ka caawa waxaa ka mid a Arsenal isbuuca dambe Champions League baa soo laabanaya. Ka warwaryaa isbuuca dambe waa samarka usoo wareeganaysaba. Arsenal waa loo nasiinaya, biish waa waxa weeyaan waa loo yaabaa. Arsenal xalay kulkii ciyaartay kadib wax kulama ciyaarayso ilaa iyo Champions League. Waa sababta ay macalinka Barca u leeyahay horyaalada kale kooxooda ay difaacaan oo ay taageeraan si ay koobka usoo qaataan, laakiin annagu wuxuu waxna difaacaya ma jirto, horena laga ciyaarsiinaya. Darad Barca waxay tiri waqtiga halay bedelo, laba ciyaar oo Inter iyo Barcelona igu jirto, yaa hal kulan yaraa ku dhex jiro meeshaas, kulankaas xataa meeshaad iga ciyaarsiinaysaan, yaa waqti dambe habeenka waqti hore iga ciyaarsiiya si ay ciyaartoy ugu nastaan. Ma yaal yiri kaama yeelayno. Bal fiir, Arsenal hadda ciyaar kalama ciyaaraysa ilaa iyo kulanka Champions League ay la ciyaarayso Paris Saint-Germain. Haddaba laacibkii hore kooxda Arsenal Paul Merson ayaa Sacuudi usoo jeeday Arsenal inay hadda kadib xoogga saarto kulanka Champions League ee PSG. Wuxuu yidhi labada ciyaarood ee PSG aad bay muhiim u yihiin buuri macnaha. Yaa sidaas daraaddeed wuxuu Arsenal ugu baaqay inay iska ilowdo kulanka Bournemouth oo u dhexeeya labada ciyaarood Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda PSG. Wuxuu yidhi kulankaas iska ilooba. Horyaalka macnaha waa la qaatay.
Liverpool 100% isbuuca dambe ku guuleysanaysaa. Hadhi dhibina dadka ha isku wereerina dhibkooda. Arteta wuxuu yiri waa dhiba wuri nimankaa mogtahay, waa xaraarujira wuri biclaa xalay xataa dabaaldegooda waa khasaariyey, iska laabto yiri biclaa. Mar wuxuu yiri kuwaas ha ku mashquulina, horyaalka waa laga qaaday. Champions League labada kulan dhexda waxaa ku jirta Bournemouth. Bournemouth ha ku mashquulin baa la yiri, ciyaartooygaada micnuhu muhiimka ha iska ciyaarsiinin kulankaas. Tierney iyo waxaad ciyaarsiin jirtay dadkan aan ciyaarinba ciyaarsiiyaa la yiri runtii, iyo Raheem Sterling yaala ciyaarsiiyaa la yiri runtii. Waa ka xilli laakiin Owen uu qabo runtii waa ka qaaday walaal Owen xilli ninka la yiraahdo waxa weeyaan Michael Owen uu mataqaanaa saacadii ugu dambeeyey uu ka hadlay khaladku xal haddana mar kale sameeyey Saliba. Toddobaad dhaweyd khalad ayuu sameeyey, gool baa looga dhaliyey, waxaa ka dafay Fini. Haddana qalad kale ayuu sameeyey runtii xalay oo gool looga dhaliyey Mateta, taasoo Liverpool ka dhigtay in hal dhibcood ay u baahan tahay keliya kulanka soo aadan Spurs. Marka waxuu yidhi haddii uu jiro Saliba khaladuuba galayba hal ciyaaryahan uu ku qaylin karo, wuxuu yidhi waa Raya. Maxaa yeelay Raya yani ilmo ma wada shaqayn baa leeyahay labadooda. Macnaha ninkan qaladkii waa galay, haddana qaladkii waxaa badbaadin karay goolhayaha, goolhayihiina already positionkiis wuu ka maqnaa. Marka wuxuu yidhi Saliba wuu la kulmayaa eedayn, laakiin asagana wuxuu ku dhegi karaa wuu yidhi macnaha ninka la yidhaahdo Raya oo uu dhihi karo: "War adi Raayo maxaad la wareegtaa? War annaga qaladaa naga dhici kara, maradaa naga dhici karta, adigina waad iska warwareegaysaa camal." Marka Arsenal waxa weeyaan seasonkan labadooda inkastoo ay wada ciyaarayeen, sanado badan ay wada ciyaarayeen, difaac ugu fiican ay Arsenal ka sameeyeen Premier League oo wax badan aan laga dhalin, balse Arsenal seasonkan hadda waxay ahayd kooxda 18 dhibcood lumisay marka ay taagan yihiin positionka guusha. Arsenal dhibco badan bay lumisay, taasoo ka dhigaysa Liverpool in horyaalkeedii 20aad ay ku guuleystaan. Thank you saaxiibkay. Horyaalkoodii 20aad inay iminka ku guuleystaan runtii. Marka waxa weeyaan yaa macallin ku salaam, macallin ku salaam. Ah, waa ka qaadan macallinkii. Warka waxa weeyaan macal war meeshaan duwanayno. Ah, may dhib mala, dhib mala. Ah, macal xalka macallinkii fiican macallinkii.
Basket. Khayro, masha Allah.
Sir ma galina ala sir qaad walaal. Qaad, qaad alxab nubus. Sports waay. Sports journalist waa haa. Naga qaad, naga qaad macallinkii, macallinkii. Thank you. Ilaa khayr ku macallinkii, thank you. Meeshan waxaan ku duwanaya raal noqo macallinkii. Ay walaalkii, thank you walaalkii, thank you walaalkii, thank you. Marka wax weeyaan horyaalkii walaal, walaal, legend, legend, legend. Wax yar habeysana macallinkeyga. Sor walaalkii, wax yar warkii ay soo hay moogtahay, wax yar meeshan ku duwanayno. Legend fiicanta macallinkeyga. Khayr ma booskeyga oo ku fiican walaal. Thank you, thank you walaal, walaal, walaal. Ma ilaa khayr ku macallinkeyga. War meeshan iska sii cimaamadanay, war iska duwanay walaalkay. Maqribka igu soo dhow moogtahay oo buubsiinay macnaha. Ilaa khayr adin siiyo lajaniinteeda iyo ma macnaha hal mar waa soo duwanaa. Haddaa 10 daqiiq siisaan warka waa kala tuurana. Ana xataa haddaa igu soo laabataan waa diyaar ahay yaa macalinkay. Wax yar jaanis le yaa waa ii socdaa, video ii socda. Legend, hay walaal, hay hay, thank you, thank you brother. Marka waa meel xoogaa public ah, waa la is arkaya. Marka asxaabta ku aragtana waa inaad gambarka ugu kacdaa, xal kale ma jiro. Yaa waa dadka markasta yacni asxaabta ah ee ku daawada weeyaan moogtahay, ixtiraam baa la doonayaa runtii. Marka waxa weeyaan markii soo maro waxa weeyaan inaad u istaagta weeyaan, xataa macnaha ugu sinta ma aha inaad fadhiso, waa inaad u istaagtaa. Marka asxaab bay ahaayeen runtii dhalinyaro ah. Marka waxaan warkaan aan iska habaysanaya, waa isu imaan doonaa asxaabta iyo cimaamada. Marka macnaha qof kasta jidkuu maraya wuu ku arkayaa. Marka waa asxaabta waa lala heshii karaa, dhalinyaro weeyaan. Waa ii cimaamadan reeb aniga kala tuuranaya barnaamijkaani. Marka waa asxaab kalan u kacay yaa kuwa horaa jiray runtii iyo asxaab kale. Marka waa ka mar dhalinyaradu iyagaa wax lagu yahay. Dadkan waxa weeyaan waa dadka mataqaana yacni Ilaahay dartii ku jecel. Waxa weeyaan wax kale kuguma soo raacin, kambalow iyo kanow midna kuguma soo raacin. Marka waa inaad madaxa saarataa. Sidaas daraaddeed anigu markii aan arko qof walaal ah oo gacanta ii taaga, Maxamedow yiraahda, inaan u istaaga mooyaane wax kale ma jiro. Marka asxaab saasaan ugu istaagay runtii. Marka ixtiraam weyn baan u haya dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan kuwa isboortiga. Yaa aad baan u ixtiraamaya runtii walaalahayga. Waxa weeyaan iyagaan wax ku ah calaa xaal. Marka waxa weeyaan dhinac kale Arteta waxaan arkayay isagoo dhahaya taageerayaasheena toddobaadka kulanka PSG waa inay nala ciyaaraan buur, idinku xataa kabiina soo qaata, fanaanadiina soo qaata, wax walba soo qaata. Kulanka PSG waxaan rabnaa ur Emirates in laga dhigo waxaan caadi ahayn, ish ishna la dhaw leeyahay ciyaarta. Ilan PSG waa soo darsatay ayaantan, maqaaray watan, Enrique wata, wuu yaqaanaa ninkaas inuu balaayo yahay Arteta. Marka waxaan u sheegay ur taageerayaasheena kulanka PSG in ay nala ciyaaraan buri kubadda. Midda kale Arsenal darteed waxaa isbeddel loogu sameynaya xagaaga soo socda Champions League. Soo sanadkan sanadkii ugu horreeyay bay ahayd oo Champions League loo ciyaaraya sida horyaal oo kale.
Marka waxa weeyaan Arsenal sanadkan waxaa ku dhacday nasiib dara ah kulan walba in iyadu awayga ay kulanka ugu dambeysa homekeeda advantage ayna ku haysan. Tusaale ahaan, Arsenal iyagoo kaalmaha kuwaad ku soo baxay Champions League, haddana waxaa dhacday in ay yacni Arsenal ku dareentay Champions League cadaalad daro. Tusaale ahaan, fiiri dadkii oo ka badbaaday inayba Champions League ka haraan sida Real Madrid iyo PSG oo kale group inta lagu guda jiray, advantage waxay heleen, faa'iido lugta dambe inay gurigooda ku ciyaaraan. Arsenalna wareegga 16-ka marka laga tagay kadib, semifinalka iyo sideedaba dhibay ayaa ay ku jiraan. Runtii waxay dareemayaan cadaalad daro. Kooxu inta badan waxay jecel yihiin lugta labaad gurigooda inuu u dambeeyo si ay u soo baxaan, taageerayaashooda gurigooda carada u caawiso. Ya marka Arsenal seasonkan cadaalad darada ku dhacday darteed, fiiri hadda Madrid Bernabeu ayaa ay lugta labaad kusoo ciyaareen, sharcigii yacni ay raaceen, haddana lugta labaad waxay ku ciyaari doonaan guriga PSG. Marka Arsenal cadaalad darey ku tahay dadka oo Champions League khajac ku soo baxay iyo qababac sida Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee maxaa dhahayay PSG oo kale, faa'iido bay gurigooda ku heleen. Taasna waa waxay Arsenal yeeli weyse weeyaan. Marka xagaaga dambe saddex isbedel ayaa Champions League lagu soo kordhinayaa. Mid ka mid waxa weeyaan runtii in waxa weeyaan wax laga bedelo habka hadda loo ciyaarayo Champions League oo kooxaha yacni kaalmaha koowaad ku soo baxa, sideedda sare ku soo baxa, meesha keliya wareegga 16-ka ay faa'iido u helayaan gurigooda inay lugta dambe ku ciyaaraan, in xataa ugu yaraan xataa la siiyo sideed dhammaadka ilaa iyo semifinalka. Taas waa mid. Midda labaad ayaa ah mid ku soo gelinaysa, taas oo ah xagaaga dambe Champions League in wax laga bedeli doono oo gebi ahaan meesha laga saari doono waxa loo yaqaano extra timeka. Tusaale ahaan, markii ciyaaruhu ay ku dhammaadaan barbaro, hadda waxaa la aadaa extra time ayaa la aadaa, yaa waa laga saarayaa meesha, toos hor loo aadayaa. Waa xanuunka war kooxuhu qaar mugta isku awood ma ahan. Kooxa maantana difaac isaga jirta, isaga jirta, isaga jirta, waxa weeyaan rigoor haddii lagu gaarana waa lagu reebaya. Inta badan kooxaha weyn ma jecla kooxuhu inay la dhaafaan 90 daqiiqo oo hor rigoor la aada ma jeclaan. Ugu yaraan waxay jecel extra time lagu daro si ay ugu yaraan ay u shaxaadaan guusha. Yaa marka hadda dhibay noqonaysa xagga dambe. Sababtoo arrintan loo sameyn wax kale maana leeyahay runtii, waxa weeyaan cayaartooyga dhaawiciya kubad seasonkan inta ciyaaryahan dhaawacantay xalay Camavinga wax ugu dambeeyay, inta kale seasonka maqnaanaya leeyahay runtii. Dhaawac maadaama uu batay, cayaarihii ay bateen oo maalin kasta tartan lasoo kordhinayo, cayaaryahanadii ay cabaadeen, xagaaga dambe Champions League xataa waxaa laga yaabaa gebi ahaanba in laga saaro outka la gaaro wareegga 16-ka, marka la gaaro sideedda la gaaro semifinalka la gaaro, yaa wixii markaas ka dambeeya, sida wargeyska Bild uu soo warinayo, in laga saaraa la rabaa waxa la yidhaahdo extra time. 90 markuu dhammaado horaa penalty laga aadaa. Al maxay xanuun tahay. Marka waxa weeyaan kooxo qaar ilmuhu yaryar markaad la ciyaarayso kale waxaas way iska jecel yihiin jaaniskaas oo kale. 90-ka difaaci kula galayaan, kadibna penalty kugu garaacayaan, duurkaa gala lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan sharcigaasna waa waxbaa laga xagaaga dambe ayaa Champions League lagu soo kordhinaya lagu leeyahay runtii. Midka kale waxa uu yahay kooxaha isku waddanka ah. Yaa sanadkan waxaa dhacday kooxaha markii hore kooxaha isku waddanka waa la kala ilaalin jiray inay hadda hore isaga beegmaan. Yaa hadda laakiin seasonkan waxaa la arkay kooxaha isku waddanka ah wareegga 16-ka ayay isku beegmeen goor horeba. Tusaale ahaan oo kale PSG oo kale Brest bay ku beegmatay, Munchen iyo Leverkusen isku beegmay, Atletico Madrid iyo Real Madrid isku beegmay. Waxaa leeyahay waxaas waxay keenaysaa inay ciyaaruhu xiiso lahaan oo dhaqaalo badan aan laga samayn. Hadda sharcigan cusub wuxuu xagaaga dambe ka dhigi doonaa in keliya kooxaha isku waddanka isku arki doonaan wareegga sideedamaadka bis iyo wixii ka dambeeya, oo ayan isku arkaynin wareegga 16-ka iyo waxa kaa aynan isku arkayn runtii. Waa la kala ilaalinaya kuwa waddanka, maxaa yeelay haddii laba isku waddan la keeno Premier League la fiirsanayo dadku umaleynaya macnaha. Yaa marka Premier League la daawanayo macnaha xiise ma lahaanayo. Marka sideed wixii ka dambeeya kulanka xiisuu lahaanaya, dad daawasho badan buu kulanku helayaa. Marka saddexdaas sharcigaa soo socdo, mid waa in sida Arsenal oo kale cadaalad darrada ku dhacay seasonkan xagga wax laga bedelo, kooxdii kaalmaha sideed hore kusoo baxda in faa'iido loo siiyo gurigeeda lugta labaad inay ku ciyaarto. Yaa sida Arsenal hadda way khasaaraha ku dhacday, Madrid waxay u aaday gurigeedu, haddana PSG gurigoodu aadayaan, faa'iido dara ku dhacday Arsenal sidii Madrid kusoo garaaceen xataa ka warar, haddana PSG inay ku reebaan bay doonayaan. Wallahi daacaddii Arsenal waxbaa wada dadka nooca xaaladan ku jira wax weeyaan gabi ahaanba Champions League way qaadi karaan daacaddii. Madrid oo faa'iido haysta guriga lagu soo garaacay, haddii PSG oo faa'iido haystana gurigeeda lagu soo garaaco, dabcan way dhamaatay middaa. Taas waa taa iyo tan isku waddanka iyo tan ku aadan xagaaga dambe in meesha laga saarayo gebi ahaan extra time, ciyaaryahanada si dhaawacyada ku batay darteed meesha looga saaro. Yaa extra time ma jiri doono, ciyaarta markay dhamaato hor le hor laga aadi doonaayo. Haddaba kulankaas waxaa laga shiri doonaa lagu leeyahay runtii. Yaa bisha dambe ayaa laga shiri doonaa oo ay ka shiri doonaan kooxaha reer Yurub ka hor maalin finalka Champions League intaan lagu ciyaaray Munchen sanadkan maalin ka horeysa Ayaa sharcigaas laga wada xaajood doonaa. Haddii laisku raaco, sidaas ayaa baashii lagu dhaafaya. Marka extra time xitaa xagga waa la saaray runtii. Marka intaa waa intaa arrinta suuqa iibsiga ciyaartooygan. Waxaan arkaya Arsenal ku kalsoon tahay inay Zubimendi ku garaaci doonaan nimanka la yiraahdo Real Madrid, saxiixooda ugu weyn seasonka asiga ku bilaabi doonaan baa lagu leeyahay runtii. Xilli Partey uu 2 sano siis joogi doono, laakiin waxaa baxaya Jorginho, Zubimendi la keenayaa. Wararka Madrid ka soo baxaya iyo Spain waxay sheegayaan 26 sano jirkan in lagu garaaci doono Madrid oo Arsenal ku garaaci doonto. Liverpool qudheedu xataa markale isku diido taalee ninka kan oo ay mar ku hungoobeen inay qaataan. Mbappe ayaantan maqnaanshihiisa waxa weeyaan fishil iyo buuq ayay ku furaysaa. Maalin laweyd markuu maqnaaday, Madrid guuluhu way sii wadatay yaa oo hadda Madrid wax guuldara maanu soo gaarin seasonkan kulamada lix ahaa uu ka maqnaa Mbappe. Sidoo kale tababaru wuxuu yidhi markuu shaxdeeda ugu fiican wuxuu yidhi waa 4-4-2. Yaa xalay sidaas ayuu midka mar kale sameeyey. Mbappe ma ciyaarayn. Marka Madrid waxay u muuqanaysaa markay shaxdan ku ciyaarayso oo bilaa Mbappe la'aana inay guulaysan karto. Haddaba Madrid iyo way ka dhex kacday baa lagu leeyahay runtii, iyo Ancelotti waa kala shakiyeen. Marka waxa weeyaan qaar taageerayaashu waxay leeyihiin Mbappe baa na wareerinayaba, qaar waxay leeyihiin waa in tababaraha imaan doona Mbappe uu xal u helaa raggan afka hore la wada ciyaarsiinaya afarta ah. Ancelotti wuxuu yidhi mushkilay igu taa aniga ya so wuxuu yidhi shaxdeeda ugu fiicani waa marka anigu qaar yar le aan ciyaarsiinayo, yacni dhexda aan buuxsanayo, difaac aan buuxsanayo, 4-4-2 aan ugu jeclaa wuri macnaha. Laakiin waxaan looga samayn karin nin is raggan weerarka ka ciyaaray afarta ah, mid kasta kii la fariisiyay gafuurkuu taagaya. Kole Mbappe halis buu ku sugan yahay. Maalin waxaan arkay Rotin, laacib hore oo reer Faransiisa, wuxuu yidhi Mbappe seasonkiisii ugu horreeyay Madrid guuldaro ku dhumaanaya, xataa Ballon d'Or ma helayo. Maxaa yeelay seasonkiisa xataa wuxuu ku dhumaan karaa zero cup. Iska daa Super Cupkii koob bilowga ay qaadayn, iska daa seasonkan koobabkii la wada dhigay. Yaa Mbappe waxaa laga yaabaa zero cup inuu ka baxo haddii aanu Del Reyga qaadi waayaan. Xilli taageerayaasha Liverpool ay leeyihiin weli waxaan rajo ka qabnaa inuu Arnold loo joogi doono. Toddobaadkan waxay leeyihiin tan waxay muujinaysaa markay ciyaarta dhammaato waxaad arkay isagoo fanaanad shabadda Liverpool gacanta saaraya, taasoo ay leeyihiin ninkan inuu noo joogi doono, Van Dijk iyo kale uu noqon doono iyo Maxamed Saalax baan filaynaa ay leeyihiin runtii. Ya laakiin daacaddii ninkan waxay u badan tahay inuu bixi doono. Mar wax lagu toddobaadkan waxaa la yidhi warniyow dadkan waa kugu foolan yihiin, niyo ma joogaysa mise waad baxaysaa? Markaas wuxuu yidhi mataqaanaa arrinteeda kama hadlayo. Ya marka jamaahirtu waxay leeyihiin in shabadeena uu taabanayo waxay ka dhigan tahay leeyihiin ninkan inaanu meel looga socon. Midda kale, laacibka hore Brazil Cafu ayaa qaba in Madrid haddii Arnold ay qaadato heshiiskana uu rumoobo, Real Madrid ay saxiix weyn ay la timaaday buu leeyahay runtii. Midda kale, Cafu wuxuu cambaareeyey dadka ku eedeynaya Arnold ma difaacan karo kubadda, weer loo ku fiican yahay. Aniguba sidaas baa laysoo dhihi jiray buu leeyahay runtii. Ninka uu labada jeer dhulka ku guulaystay Cafu wuxuu leeyahay anigu sidaasaa laysoo dhihi jiray. Waxay dhihi jireen ninkanuu difaaca kuma fiicna, weerar ahaan buu u roon yahay bay dhihi jireen buu leeyahay runtii. Laakiin waa qof kastaba style ayuu leeyahay runtii, tababaray ku xiran tahay. Hadduu yidhahdo maanta aan difaacanno, waxaan ku khasbannahay difaac inaan gallo, Arnold difaac uu galo. Hadday tahay weerar inaan samayno, anigu waa weerartami karaa, Arnold wuu weerartami karaa. Marka wuxuu yidhi taas waxay ku xiran tahay habka taatikada macalinka uu ku ciyaarsiiyo qofka. Laakiin hadday Arnold qaataan buuri, wuxuu u noqon doonaa wuuri sixi weyn nimanka la yidhahdo Real Madrid. Arnold ninka 250 ciyaar u ciyaaray Madrid Liverpool weeyaan tan iyo 9 sano ka hor safashadiisii ugu horeysay, 33 ciyaaroodna xulka Ingiriiska ee u matalay. Laacibka hore AC Milan marka wuxuu leeyahay yaa Arnold 26 sano jir ayuuba ku aadaya wur Madrid, aniga 33 sano jir ayaan ku aaday AC Milan. Marka khibrad badan buu halkaas ka faa'iidi doonaa uu leeyahay runtii. Yaa wuxuuna sidoo kale ku taliyey wararka ka hadlay ku aadan Ancelotti inuu noqonayo macalinka Brazil. Wuxuu yiri yaa way nagu ficnaan lahayd buur, Brazil meel xun bay ka maraysaa wuri, nin Ancelotti oo kale inay helaan way ficnaan lahayd buu leeyahay runtii. Marka Ancelotti wuxuu u badan tahay in la cerin doono, Alonso imaan doona Madrid. Xataa wiilkiisa intaan kadib wuxuu leeyahay aab waan bis waa intaan kadib anigu waa tababarnimaan raadsanayaa. David Ancelotti mar dhexdaas ayuu xilka tababarnimo koox raadsan rabay oo wuxuu yidhi aabow aniga adiga le maku agjoogjoogi kara, maalin kasta shaqaalo kuma ahan karee, maku caawin karee, anaa soo baxayba adaan wax kaa bartay, tababarnimo ayaan rabaa inaan noqdo wuu yidhi. Macnaha aabii baa ka diiday. Laakiin hadda waxay warku sheegayaan haddii ninkan uu tababar Brazil u noqdo, xulka uma raaci doono. Ninkan wuxuu rabaa inuu asaga naftiisa tababar u noqdo, chapter cusub waayihiisuu bilaabo. Ya kooxo badan ayaa xiiseynaya wey runtii inay Ancelotti, David Ancelotti soo aabihiisa Ancelotti waxbaa cunugu lagu arkayaa. Ya xilli Camavinga la sheegay seasonkiisa inuu dhamaaday, xataa koobka kooxaha adduunka uu seegi doono, dhaawac xalay soo gaaray, asaga ilaabana ay seegi doonaan Clasico del Rey. Madrid waxaan la yaabayaa laakiin xalay laba gool eber inay ku badan waxay ka dhigtay runtii ayaanta Madrid lama arkin iyagoo xataa labadaas gool ku badan inay leeyahay runtii. Waxaad arkaysaa Ancelotti tiimkiisa saddexdii ciyaar la soo dhaafay 1-0, 1-0, 1-0 unbay ku badinayaan ciyaarihii Alaves, Athletic iyo Getafe. Nimankii marka ayaantan gool fardhiskii baa ka yidhahday, halka Barça ay dhaliyeen jawaanka ugu badan ee gool.
Inkastoo Man City loo saadalinayo booska Champions League inay heli karaan, Chelsea sidoo kale waa la saadaalinaya. Paul Merson wuxuu qabaa Chelsea inay booska Champions League ay heli doonto. Manchester ayaa la sheegay inay ka baxday gebi ahaanba arrinka Osimhen, laakiin Manchester Cunha ay qarka u saaran yihiin. Marka Chelsea baa loo badinayaa ninkan qorshaha ugu jira, sida Sacuudi Sky Sports ay sheegtay, oo Blue ayaa ninkan inay qaadato doonaysa. Jamie Vardy wuxuu go'aansaday saacad ugu dambeysay 13 sano kadib in uu ka tegayo kooxdii waaweynka ka ahaa ee Leicester City, kadib markay Serie B u laabteen sanadkii labaad 3 sano ugu dambeysay. Wuxuu yidhi qalbigeed weliga ku oli doontaan. Wuxuu yidhi macnaa aniga waa daalay, hore iyo gadaal Serie B uguma laaban karo, ma soo bixi karna, ma u laaban karo, waa daalay intaan kadib. Ninku waa cawaaday. Wuxuu ahaa xubinka keliya ama qofka keliya ee ka dambeeya kooxdii Leicester ee ku guuleystay Premier League mucjisada ah 2005 uu ka dambeeyey. Haddana isna kooxda wuu ka tagayaa. Yaa ma ilaabi karti inuu kooxda la qaaday Premier League, FA Cup, Community Shield, laba Championship mjida waa la soo qaadayay le macnaha horyaalka wuxuu kusoo celin jiray xodiga ugu fiican, Player of the Season Premier League, Golden Boot xataa ku guuleystay goolinta. Yaa ma ilaabi karta xataa kooxda inuu 1 milyan ugu yimaaday. Yaa banooniga asoo weylow ninkan soo galay. Yaa marka waxa weeyaan ma ilaabi karta xataa ninkan Premier League wuxuu saftay safashadiis ugu horreeyay isagoo 20 sano jir ayuu Premier League bilaabay inuu ciyaaro. Asagoo nin weyn imaada ku dhowya macnaha 20 sano jir ayuu bilaabay safashada Premier League. Taariikhdana wuxuu kaga goolo badan Premier League rag waaweyn sida Drogba, Cristiano Ronaldo, Luis Suarez, Romelu Lukaku, Sadio Mane, Yorke, Wright, Nistelrooy. War Vardy balaayo buu ahaa. Yaa marka waa kaayo kolley waayihiisa ma ilaabi kartid. 200 gool buuna ku dhawaaday ka war. Yaa 198 gool buu Leicester u dhaliyey, 69 u caawiyey 496 ciyaar. Marka wuxuu yidhi waa daalay, aan hore gadaal uma laaban karee. Waa kaa qolyow. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo horyaalkan waxay u badan tahay in laga qaadayo. Yaa hadda kooxdiisa aad baa dhibco badan looga sareeyaa. Taas waxay ka dhigan tahay Cristiano Ronaldo weli horyaal la'aan bay ayuu ahaan doonaa tan iyo 2018-dii waqtigiisa Juventus kadib horyaal kuma guuleysan. Midda kale Ronaldo arrin mucjise ayaaba haystaba. Waxa uu leeyahay, ma ogtahay Ronaldo keliya afar horyaal bis buu ku guuleystay, afar ayuu ku guuleystay 16 sano lasoo dhaafay. Waree adugu horyaaladu ku dhiban yahay maxay tahay? Halka Messi maardhow oo 4 sano ka hor ay ku begneed markuu jeediyey hadal ahaa, wuxuu yidhi dad badan baa hadda dhahaya La Liga Barcelona La Liga lay qaadi kartaa, xiise ma laha dhahaya. Wuxuu yidhi waa arki doontaan La Liga oo marka la qaadayo loo oynayo. Habeenadan waad arkaysaan, waad u dhalaysaan Madridow iyo reer Barcelona markaad ciyaaraha badinaysaan. Markaas Messi wuxuu ka cabaadayay in Barcelona lagu eedeynayay, la dhahayay waaryahay 11 sano lasoo dhaafay baa sideed horyaal ku guuleysateen, La Liga lay qaadi kartiin baa la dhihi jiray. Marka Messi hadda ka hor 11 sano ayuu sideed horyaal ku qaaday, Ronaldona 16 sano afar horyaal bis buu haystaa. Haddana horyaal uma badnaa Leicester inuu qaadi doono, ay tahay baa qaadi doonta. Benzema saacad gudub waxaa la yidhi waree ninkii Ronaldo goolinta kaa qaadaya ha iska qaado yiri, goolin maxay tari, aniga horyaalkan rabo yiri, aniga kama fikiri uu leeyahay macnaha yacni goolalin goolalin iyo muhiimadda weyn waxa weeyaan buu leeyahay runtii inaan ku guuleysto horyaalka Sacuudiga, taas ay wax ugu muhiimsan ah. Marka Ronaldo afar horyaal 16 sano, wayaay waradu maro maceshne. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.